Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaa nagama dhaafsida walaal, waa balaayasheeg, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka maiga dabageyne?
Haa.
Alla yaa ciida, ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Adna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad dadkayna dhegaysto idilhantiinba, halkani waa idaacadda Hiiraanweyn. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee Hiiraaweyn. Dowladaha Islaamka oo isku raacay in maalinta biritaa la kaamili doono 30-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay go-aankii dowladda waddanka Kenya ee muddo 3 bilooda ku mamnuucday diyaaradaha kaga imaanaya dhinaca Soomaaliya. Guddiga fatahaadaha gobolka Hiiraan oo soo bandhigay qaabka markaasi biyaha fatahaadda loogu weecin karo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la kulmay wakiilo ka tirsan beesha caalamka kalana hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Ciidamadii horey kaga tirsanaa kuwii uu hogaaminayay Cabdirashiid Janan oo shuruudo adag ku xiray inay ku biiraan ciidamada militariga dowladda Soomaaliya. Akhbaraadka dibaddana caawa waxay idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Shiinaha oo ka walaacsan tirada dadkeeda oo aan kordhaynin.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaynu sogotinaynaa Talaada Arbaca, aynu soo dhaweyneynaa taariikhda milaadigu waa 11-ka bisha shanaad ee May ee sanadka 2021-ka. Kusoo dhawaada warkii habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo intii ka faahfaahsan oo caawa idiinsi anba qaada Yaasiin Cali Axmed. Waxaan ku hormarayaa dowladaha Islaamka ayaa waxay isku raaceen in maalinta beri ah la dhammaystiri doono 30-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Wadamada Islaamka ee kala ah Sacuudi Carabiya, Masar, Morocco, Algeria, Turki, Bangaladesh, Indonesia, Malaysia, Maldives, Soomaaliya, Indiya, Afghanistan iyo Pakistan ayaa isku raacay in maalinta berita la dhammaystiri doono 30-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. War ka soo baxay dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxay markaasi sheegeen in maalinta beri ah oo Arbacaah ay noqonayso maalinka ugu dambeysa ee 30-ka bisha barakeysan Ramadaan la dhammaystiri doono. Warbaahinta dalka Sacuudi Carabiya waxay sheegtay in go-aankan uu yimid kadib markii ay markaasi sameeyeen dadaalo ku aadan raadinta bisha barakeysan Ramadaan, balse aanan la helin. Waxay sidoo kale sheegeen in aysan jirin astaamo muujinaya meel ka mid ah Sacuudi Carabiya oo laga arkay bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale wadamada Islaamka ayaa ku raacay oo iyana sheegay in aanay helin bisha barakeysan ee Ramadaan inay dhamaatay kadib baaritaano ay sameeyeen, waxaana la isku raacay in maalinta Khamiista ay noqon doonto maalinta ciidda ee Ciidulfidriga. Dhinaca kale haddii aynu eegno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay go-aankii dowladda waddanka Kenya ee ku mamnuucday diyaaradihii kaga imaanaya dhinaca Soomaaliya. Waryahayaga Muna Xuseen Cabdi ayaa warkaasi faahfaahintiisa inoola diyaar ah.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ka jawaabtay go-aanka Kenya ay ku joojisay duulimaadadii ay ku tegi jirtay iyo kuwo kale oo kasoo bixi jiray dalkaasi Kenya. Wasiirka gaadiidka duulista hawada Soomaaliya, Duuraan Axmed Faarax, ayaa sheegay inaysan jirin Kenya qoraal rasmi ay soo gaarsiisay dowladda Soomaaliya, balse keliya ay arkeen qoraal kasoo baxay oo maanta la baahiyey. Wasiirka oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu sheegay in wax lala yaabo ay tahay warka kasoo baxay dowladda Kenya, maadaama ay shaacisay in dowladda Soomaaliya xiriirkii kala dhexeeyay Kenya ay soo celisay si loo nooleeyo xiriirka u dhexeeya.
Dhexeeya labada dal ee deriska ah. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya ay wado wada tashiyo kala duwan, islamarkaana ay soo saari doonto go'aan u qalma tallaabada ay qaaday dowladda Kenya. Go'aanka dowladda Kenya ay joojisay duulimaadyada Soomaaliya ayaa u muuqda mid dib loogu celinayo khilaafkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya, waxaana uu kusoo aadayaa xilli maalmo ka hor dowladda Soomaaliya ay shaacisay inuusan waxba ka bedelin go'aankii lagu joojiyay in dalka la keeno qaadka Kenya.
Aad bay umahadsan tahay waryahayaga Muna Xuseen Cabdi. Guddiga ka hortaga fatahaadaha gobolka Hiiraan ayaa waxay soo bandhigeen qaabka fatahaada webiga Shabeelle loogaga weecin karo biyihiisa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Guddiga xal u helidda fatahaada gobolka Hiiraan ayaa kormeer indheindheyn iyo korgelidda shaqooyinkii la qabtay waxay ku gaareen keliga Waraaboole oo ka mid ah goobaha biyaha kasoo rogmada ay saameyn jireen magaalada Beledweyne, balse iminka shaqooyin la qabtay ay sababtay in biyihii kasoo rogman jiray keligaasi ay weecdaan dhinaca Gambarlaabe. Injineer Cabdirashiid iyo Cabdi Yuusuf oo ka mid ah guddiga gacanta ku haya howlaha biyo-xireennada Beledweyne ayaa faahfaahin waxay ka bixiyeen shaqooyinka halkan laga qabtay biyaha halka ay marayaan iminka.
Keligan waxaa dayactir lagu sameeyey bishii March, February ilaa March, waxaana dayactir ku sameeyey guddiga fatahaadda. Keligan waa keli aada u weyn, waxa uuna bilaabo inuu hadda ay shaqeeyo uu biyaha uu soo bixiyo muddo laga joogo usbuuc. Ilaa iyo usbuucaas waa uu shaqaynayaa, biyo badanna waa ay marayaan. Biyahan hadda maraya waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 300,000 oo mitir cube. Waa biyo aada u fara badan oo laga dareemay mitirka ku yaalla Buundaweyn oo maalmihii laga soo dhaafay oo aan rikoor gareynaynay. Weyn aad iyo aad ayaana uu magaalada uga badbaadiyey, khaasatan Howlwadaag. Saacadan oo kale dhinaca gadaal Howlwadaag oo iyo Dhagax Jibis waa laga qeexi jiray, oo kiliga Waraabool markuu bilaawdo wuxuu ku fatihi jiray Doon Subagleh, wuxuu ku fatihi jiray dhinaca kale Howlwadaag, Bacaadaha, meelo badan waa laga qeexi jiray. Marka Ilaahi subxaana watacaala aan noo fududeeyey.
Meeshaan aan hadda taaganahay waa kiligii Gambarlaawe, meeshuu kaga dhacay webiga. Meesha doontu saaran tahay ma ahan webi, waa kiligii Waraaboole, buundadii Gambarlaawe waay meesha ka goynaysa. Waa halka aan doonayno in mustaqbalka buundo la saaro, na aan codsanayno in laga wada shaqeeyo sidii buundo loo saari lahaa. Kiligan wuxuu u baahan yahay laba buundo iyo dayactir yaroon saa u badnayn. Laba buundo, buundo halkaanoo la saara Gambarlaawe iyo buundo Waraaboole la saara. Haddii labadaa helo, wuxuu la mid yahay webiga magaalada Beledweyne dhex mara ayuu la awood ekaanayaa. Beeralayduna waxay helayaan faa'iido oo biyahay ka caymanayaan deegaanka amba Gambarlaawe ama magaalada labadeeda dhinacna wuu badbaadinayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka Gambarlaawe ayaa guddiga fatahaadaha waxa uu ka codsaday in loo sameeyo buundooyin ay ugu kala gooshaan goobaha guddiga ay biyo-xireenka ka sameeyeen.
Midaan aan codsanayno oo intii wax qabata aan ku codsanayno maxay tahay? Kanaalkaas labadiisa dhinac annakaa degan. Gambarlaawe hoosna wuu ka degan yahay, korna waa degan yahay. Kanaalkii marka kala go' nagu sameeyey, cunug ma gudbi karo, nafkii inta joogo waa ku go'toomay, oday ma gudbi karo. Doonaan macbilaysanay, doontii ayada ahayd si noolagu bedelo oon ku helna. Cabasho badanaa jirtay aan dhiibanay hadda ka hor. Hadday maqlina hadda ninkii oo na daryeelayo amaba naga danqanayo inay maqlaan, ay ku darsadaan xisaabta ina meesha buundo la saaro, buundadaasoo wixii meeshaan joogo ay ku maata baxaano amaba ay kusoo gudbaano. Waddadan ayada maxay hambowlo u tahay? Xamar iyo meeshaanay isku xirtaa. Waa markay biyo ay jirin ay carada nabad tahay.
Dhinaca kale haddii aynu eegno markaasi ciidamadii horey uu u hogaamin jiray wasiirkii hore ee amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa shuruudo adag waxay ku xireen in la qarameeyo islamarkaana ay ka mid noqdaan ciidamada xoogga dalka. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkaasi inoo eegaya.
Wararkaan ka helayna gobolka Gedo waxay sheegayaan in ciidamadii ka barbar dagaalami jiray wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ay diideen in lagu kala daro ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadan oo badankood ku sugan magaalada Doolow, islamarkaana tiradooda lagu sheegay 400 ilaa 500, ayaa shuruudo ku xidhay in lagu biiriyo ciidamada dowladda, iyagoo dalbaday in wax laga siiyo.
Maamulada degmooyinka gobolka Gedo. Waxyaabaha ay dalbadeen waxaa ka mid ah taliyayaal u badan dhanka nabad sugidda, guddoomiyaal degmo iyo jagooyin kale. Waxaa maanta magaalada Doolow ka dhacay kulan looga hadlayay arrintaas, kaasoo u dhexeeyay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Cabdirashiid Janaan. Sidoo kale wararkaan helayno waxay intaasi ku darayaan in Cabdirashiid Janaan uu saacadaha soo socda ku wajahan yahay magaalada Doolow si loo xaliyo tabashada ciidamadii ka barbar dagaalami jiray intii uu ku jiray duurka. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, ayaa tan iyo markii uu isku soo dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, balse haatan ayaa la sheegay inuu ku laabanayo gobolka Gedo si kaalintiisa uu uga qaato xalinta tabashooyinka ciidamadiisa oo shuruudo ku xiray in lagu biiriyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya.
Aad buu mahadsanyahay waryahan Maxamed Ibraahim Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya waxay gaareen magaalada Kampala ee caasimadda wadanka Uganda. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka mid yahay madaxda lagu marti qaaday munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni ee dib loo doortay. Waxaa markaasi safarka madaxweynaha ka warbixinaya waa markaasi waxaa ka warbixinaya safarka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda ku gaaray wadankaasi Uganda afhayeenka madaxtooyada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay caasimadda Kampala ee dalka Uganda. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu martiqaad rasmiga ka helay madaxweynaha la doortay ee dalka Uganda oo lagu wado berrito oo taariikhdu ay tahay 12-ka bisha May in lagu dhaariyo islamarkaana lagu caleemo saaro bartanka magaalada Kampala, gaar ahaan garoonka Kololo. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu inta uu ku sugan yahay dalkan Uganda waxa uu kulan madaceedyo la yeelan doonaa madaxda dhiggiisa ah. Waxaa sidoo kale uu fursad siin doonaa si uu u dhegaysto jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa mar walba ka go'an inay xoojiso korna u qaaddo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay dalalka kale, gaar ahaan dalalka sida Uganda oo kale ay jaaliyad ballaaran ay ku dhaqan tahay. Waxaa kaloo aan tixgelinaynaa ardadeenna halkan wax ka barata, ganacsatadeenna. Madaxweynaha waxaa ku weheliya safarka wafdi ballaaran oo ay ka mid tahay marwada koowaad ee qaranka, Marwo Saynab Cabdi Macalin, iyo wasiirka qorshaynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan.
Kaasina waxa uu afhayeenka Madaxtooyada Soomaaliya. Warkii habeenimo ee warbaahinta Raawin aad degeysanaysaan dhegeystayaal, akhbaaraadka gudaha ayaad soo dhegeysan, markana caalamka ayaan eegayaa. Kororsiga tirada dadka Shiinaha ayaa kusii dhawaaneysa markaasi eber, iyada oo markaasi lamaanayaasha caruurta dhalaya ay sii yaraanayaan. Waxaa sidaasi maanta sheegtay dowladda wadanka Shiinaha, waxaana ay sheegtay inay ka walaacsan tahay tirada sii yaraaneysa ee muwaadiniinta wadanka Shiinaha. Arrintani ayaa markaasi sii kordheysa amaba kusii kordhinaysa culays kasta dowladda iyo sidoo kale bulshada wadanka Shiinaha. Dadka Shiinaha ayaa waxaa 10kii sane ee markaasi tagay kor markaasi kordhay keliya 72 milyan oo qof ayaa ku korortay, iyaga oo gaaray 1.41 bilyan oo qof, sida uu sheegay xafiiska tirakoobka qaranka Shiinaha. Xafiiska ayaa intaasi ku daray in celceliska markaasi kororka dadka uu sanadkiiba ahaa 0.53% 10kii sane ee tagtayna ay markaasi ay ku idlaaday 2020, taasi oo markaasi ka hooseysa 10kii sane ee ka horeeyay laga soo bilaabo 2000 ilaa 2010kii. Hogaamiyaasha Shiinaha ayaa 1980kii dhaqan geliyey xadeyn lagu sameynayo tirada ilmaha ay dhali karaan lamaanaha si loo xakameeyo kororka dadka. Hase yeeshee waxay iminka ka walaacsan yihiin inay sii yaraanayaan dadka ku jira da-da shaqada, taasi oo dhaawacaysa in la abuuro dhaqaale markaasi wadankaasi ku filan.
Inkastoo sanadkii 2016-kii ay dowladda dabcisay siyaasadaha xadeynta ilmaha, haddana lamaanaha ayaa iskood u doorta inaysan caruur yeelan sababo la xiriira qarashka nolosha oo sarreeya, guryaha oo ciriiri ah iyo sidoo kale takoor dhanka shaqaalaha oo lagu sameeyo markaasi hooyooyinka. Celcelis ilmaha ay dhalaan haweenka Shiinaha ayaa ah 1.6 cunug haweeneydiiba, taasi oo aad markaasi ugu yar celceliska loo baahan yahay oo ah 2.1 si loo helo markaasi da-da caruurta oo wadanka Shiinaha ay sheegeen in iminka ay ka walaacsan yihiin. Dhegeystayaal, guud ahaan waa naga intaa warkii habeenimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Caawa waxaa idiin warramay Yaasiin Cali Axmed. Ciddii uu soogo wararkeena waxay mar kale dib kaga dalcan karaan baraheena bulshada ee ku sandahan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeena ee warkankiis xiga. Intaynu mar kale dib kaga kulmi doono, waa dhammaanteen oo dhammaantiin idin leh sidaas iyo habeen wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiiraanweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.